Saaxiibyaal, waxaan go'aansaday in aan bisha barakaysan ee Ramadaan aan sameeyo tartan ama su-aalo. Su-aalahaasi qofkii xaq u yeesha jawaabteeda in aan siiyo hadiyad. Hadiyaddaas oo ah hadiyado fara badan oo kala duwan, qof walbaba markaasi wixii uu ku soo aado uu xaq u yeesho in aan siiyo. Waxay noqon kartaa wax walba. Waa run, waxaan go'aansaday bisha Ramadaan bilowgeeda waxaan soo dhigi doonaa barteena YouTube-ka su-aalo. Su-aalahaasi waxay noqon karaan diiniyan, waxay noqon karaan maadiyan, waxay noqon karaan waxyaalo iska fudud oo funny funny ah, laakiin waxay u badnaan doonaan waxyaalo fudfudud. Qofkii jawaabta hela ama haleela wuxuu xaq u yeelan doonaa hadiyadaasi. Sidaasi ayaan go'aansaday, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Axmed Cosman. Haddaba saan hore u sheegay, waxaan soo dhaweynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaarsiiyo bisha barakeysan fadligeeda uu ka dhiman yahay beri ama beri dambe. Maanta oo Sabti ah oo aan clipkan duubayo, waxaa naga xigto beri oo Axada. Haddii cawada la arka bisha, waa waxaan leenahay Ramadaan kariim. Haddii Isniinta la arkane waa sidoo kale. Haddaba bisha barakeysan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaa laga yaabaa in aysan dadkii maaragta hore, maaragta Ramadaankii hore u joogay, in Ramadaankani aysan joogin. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa iyadoo maalin ay ka dhiman tahay, lama yaqaano nafteena meel loo soo jiro, laakiin Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaankan iyo Ramadaano kala badan Ilahay subxana wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaahayna aanu ku caasinin. Taasi waxaan maaragtaa aan leeyahay waa Ramadaankee. Haddaba waa run, hore waxaan uu sheegay in qof walba ee maaragta pagekeygii YouTube channelkii ku xiran Axmed Osman in uu heli doono hadiyad. Hadiyaddaasi waxa uu ku heli karaa waxay tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan, haddii ay beri bilaabato iyo haddii ay maaragta Isniinta bilaabataba, in aan su-aalo soo diyaarin doono. Su-aalahaasi aan barteena YouTube-ka soo dhigi doono. Su-aalahaasi aan inta ka sheegi doono, qofkii xaq u yeesha jawaabteeda sida saxda u sheegane pin aan saari doonaa. Pinkaasi micnihiis waxay tahay qofkaasi ayaa xaq u yeeshay in uu ka jawaabay su-aashaasi. Haddaba su-aashaasi jawaabteeda waxaa daba taal qofkii sida saxda u haleela jawaabta waxaan siin doonaa hadiyad. Hadiyaddaasi waxay noqon kartaa wax walba. Weli special waxaan ugu talagalay dadka aan kala saaray, dadkii joogay Soomaaliya, dadka jooga Soomaaliya iyo Afrikada, Kenya, whatever meeshuu rabaa ka joogo. Waa in Africa qofkaasi haddii uu joogo, hadiyadaha nooc walbay noqon kartaa. Haddii aan kala qaado, waxay noqon kartaa lacag, waxay noqon kartaa maaragta internet free ah, waxay noqon kartaa wax walba adiga maaragta markaasi aan isleeyahay qofka maaragta waa kusoo aadaysa ama hadiyad. Maalintaasi clipka aan diyaarin doono, hadiyadda aan bixin doonana waan ku sheegi doonaa waxa ay noqoto, hadday lacag noqoto iyo haddii wax kale ay noqoto. Haddaba saaxiibyaal, waxaa idin leeyahay waxaan ugu talagalay saaxiibadeyda inta muddo igu xirnaa in aan bishaan barakaysan si farxad leh aan ku wada qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaalana haddii uu na gaarsiiyo Ramadaanka maalinta ka dhiman. Haddaba qof walbaba waxaan u rajeynayaa nasiib wacan iyo hadiyadaasi in uu helo. Maaragta ma noqon doonto maaragta hebelaa helay, hebelaa loogu eexday. No, aniga agteeda ma taal. Waxaan samayn doonaa pin aan saari doonaa. Pinkaasna micnihiisa wuxuu yahay qofkaasi ayaa si saxa u helay jawaabta ama haleelay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhammaanteenaba Ramadaankani uu inoogu dhigo mid kheyr qaba. Saaxiibadeyda, waxaan filayaa in aad hadda fahanteen. Xitaa waxay noqon kartaa wax kale oo aad ku farxi doontaan, markaasna aniga aan wax walbo ka bixin doono jeebkeygii. Laakiin waxaan sheegi doonaa maalintaasi clipka markaan duubo aan soo dhigo, waxaan ku sharaxi doonaa maalintaasi hadiyad ahaan waxaa meesha yaala. Haddaba waxaan jeclahay in aad ka wada faa'iidaysataan dhammaantiin. Waa walaalkiin Axmed Cusmaan oo idinkugu talagalay hadiyadaasi yar in maaragtaa aad heli doontaan. Bartana TikTokana waa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba waxaan kaloo rabaa wiigii hal mar ama laba mar aan ka dhigi doonaa. Dabcan codna waa qaadi doonaa oo idinka codkiina oo ku shaqi doonaa, inkastoo hadiyadda aniga aan bixinayo, laakiin idinkana waxaa idin siin doonaa Cod oo ah wiigi inaan laba mar ka dhigo iyo wiigi in hal mar aan ka dhigo hadiyadaasi. Waxaan kaloo rajaynayaa walaalaha kale ee maaragta kugu xiran ama walaalaha kale oo adiga aad taqaanid in aad usii share garayso, si asaga naftirkiisa laga yaabo adiga hadda fahmi weyso ama aqoon weyso, walaalka kale in uu fahmo oo ka faa'iidaysto. Walaalaha kalena u share gareeya si iyagana ay noogu soo biiraan, hadiyadahana ay wax ka helaan. Haddaba waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinta ha inoo wada wacnaata dhammaanteen. Fadlan ha iga iloobin subscribe, share, like-tana waa muhiim dabcan, walaalaha kale in iyagana ay ka faa'iidaystaan.